Dowladda Kenya oo xabsiga dhigtay wasiir ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus la duldhigay kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo kale oo muujinaysa xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba maxaadan ogeyn oo caawa ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Shirkan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo mar kale tallaabo lama filaana qaaday xilli Itoobiya maraakiib dagaal ay kusoo fasaxday xeebaha Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxyaabaa uu damacsan yahay, qorshayaasha waaweyn ee saacadihii u dambeeyey uu sii laba jibaarayay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa goor dhoweyd shaaca ka qaaday in xabsiga ay dhigtay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad. Wasiiru dowlaha ayaa ka mid ahaa wafdiga la socda madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wasiiru dowlaha ayaa la sheegay in xabsiga la dhigay kadib markii uu si toosa ugu gacan qaaday mid ka mid ah ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo la sheegay in ay ka codsadeen inuu usoo bixiyo kaarkiisa aqoonsiga maadaama ay usii daynayaan gudaha howlka uu ka dhacayo shirka magaalada Nairobi. Wasiirka ayaa diiday in uu kaarkiisa aqoonsiga tuso istaafka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu u sheegay inay yihiin istaafka ama ilaalada xubin ka mid ah xubnaha ka qaybgalaya shirkan, islamarkaana aysan markaasi iyagu uusan tusi doonin kaarkiisa aqoonsiga. Ciidamada ammaanka Kenya oo kusoo baxay xiisadan ayaa durbadiiba ee gacanta ku dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa intaasi dabadeed la sheegay qol ku yaala halka uu ka dhacayo shirka magaalada Nairobi ee Qaramada Midoobey in si gaara lagu xiray wasiirka, iyada oo markaasi lagu wargeliyey madaxweynaha Soomaaliya in xabsiga la dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba kasoo istaagay shirka, waxaana usoo baxay dibadda sare, iyada oo markaas uu kasoo dababaxay madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto. Waxa uu sheegay in mid ka mid a golihiisa wasiirada uu xiran yahay, islamarkaana si cad ama si ka baxsan anshaxa loola dhaqmay, loona baahan yahay in xabsiga sida ugu dhaqsiyaha badan looga sii daayo. Madaxweynaha Kenya ayaa intaasi dabadeed amar ku bixiyey in lasoo daayo wasiiru dowlaha, iyada oo wasiirka durbadiiba gaari nuucan xabadu karin looga qaaday howlka uu ka dhacay shirka, islamarkaana la geeyey hoteelka wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ay ka degan yihiin magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shirkan uu isku bedelayo mid fawdo iyo buuq toosa ka dhasha, waxaana uu xusay in ciidamada ammaanka Itoobiya ay wadaan fawdo toosa. Waxa uu sheegay inay ahayd in la ixtiraamo xubnaha ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka qeybgalaya shirka Qaramada Midoobey ee magaalada Nairobi, loona baahan yahay in la dejiyo xiisadda u dhexeysa labada garab. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay ka dhigan tahay mid sii xumeyneysa islamarkaana cirka kusii shareeraysa xiisadaha kala duwan ee xilligani jira. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee ilaalada u ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la weydiiyey sababta ka dambeysay in mas-uulkan ay sidaas u galaan ayaa ku andacoonaya ama ku doodaya in mas-uulku ay garan waayeen wejigiisa, islamarkaana ay si weyn uga shakiyeen. Waxay sidoo kale sheegeen maadaama iyagu weji ahaan aysan u garanaynin, islamarkaana ay ka codsadeen in uu si toosa u tusiyo aqoonsigiisa si ay ugu sii fasaxaan howlka. Hase yeeshee waxay sheegeen in uu ka dhaga adeegay, islamarkaana uu diiday in aqoonsigiisa uu tuso ilaaladani. Ilaalada ayaa la sheegay in ay tilmaameen in iyagu ay sugayaan amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka mid ah xubnaha ka qaybgalaya shirkaas, islamarkaana waajib uu ka saaran yahay si kasta oo amniga ra-iisul wasaaraha lagu markaasi sugi karo. Tallaabadaasi kadib shirka ayaa hakad la geliyey, waxaana la sheegay in saacado kadib la isugu soo laabanayo, iyada oo go-aan culus saacado kadib shirkan laga soo saarayo. Tallaabooyin culus ayaana muuqanaya. Saacado ka hor ayaa waxaa kasoo baxay war-saxaafadeed shirkani khuseeya, inkastoo shirka uu halkiisa kasii socday, qodobada qaarna si weyn la isugu hayay. Dhinacyada ayaa isugu soo haray shirkan, waxaana looga hadlayaa markan tallaabooyin culus oo ay ka mid tahay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo maalmihii u dambeeyay si weyn loo hadalhayay.
Waxaana sidoo kale lasoo bandhigayaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu saacadihii u dambeeyay ay sii laba jibaarayeen. Inta badan shirkan ayaa muujinaya in guud ahaanba xaaladdu markan ay cirka isku sii shareerayso. Saacadihii u dambeeyena si xoogan ayaa loo muujinaya tallaabooyinka kala duwan ee soconaya. Tan iyo markii go-aankan uu soo baxay, dhinacyaduna ay bilaabeen in qorshayaal si toosa halkaas uu uga soconayo, ayaa waxaa sii xoogeysanaysay in guud ahaanba si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo tallaabooyinka kala duwan ee garabyadu ay qaadayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn usii xoogeysanaya xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo ahayd mid si toosa ee looga dareemaya guud ahaanba caalamka. Waxaana xilligan muuqanaysa in dhinacyadu markan ay cirka kusii shareerayaan tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa qaaday mar kale tallaabo culus oo lama filaan ku noqotay dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaa maraakiib dagaal oo hor leh waxay kusoo daabushay xeebaha Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay in dalab maalmo ka hor ay u dirtay dowladda Soomaaliya ay ka dhaga adeegtay. Maraakiibta dagaal ee dowladda Itoobiya ayaa lagu arkayaa xeebaha Soomaaliya, waxaana saacadihii u dambeeyay calanka Itoobiya uu ka dulbabanayay xeebaha Soomaaliya, kaasi oo ka turjumaya in Itoobiya markan ay qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shirka Nairobi ka qeybgalaya ayaaba shirkaasi waxa uu ka sheegay in ciidamadiisu ay fasax buuxa u qabaan in la qaado tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in maalmihii u dambeeyey uu si weyn u ixtiraamayay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee uu ka carooday tallaabooyin isdaba joog ah oo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka lama filaanka ee kasoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo tallaabada culus ee Itoobiya ay qaaday ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya markan dharbaaxa kulul lagu dhuftay. Ciidamada ka mid ah kuwa dowladda Turkiga ilaalada iyo xeebaha ee dalkaasi ee ka howlgalaya xeebaha Soomaaliya ayaa la warinayaa in ay gaabiyeen dhaqdhaqaaqi ay ka wadeen xeebahaasi, kadib markii la saaray cadaadis caalamiya, kaasi oo muujinaya in dhinacyadu markan si toosa go-aan u qaadanayaan. Turkiga ayaa qudhiisu waxauu ka xumaaday go-aano la sheegay in si hoose Villa Soomaaliya ay usoo saartay, kuwaasi oo si weyn loogu muujinayay in guud ahaanba ciidamada Turkiga ay ka baxayaan xeebaha Soomaaliya. Intaasi dabadeed saraakiisha Turkiga ayaa go-aan ku gaaray in ay gaabiyaan howlgallada joogtada oo ay sameynayeen, iyaga oo sheegay in howlgallada la yareynayo ilaa iyo xal rasmiya laga gaarayo xiisadaha kala duwan ee xilligan ka jira gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo u muuqda kuwo cirka isku sii sharaya saacadba saacadda ka dambeysa. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadino.